Soo dhawaada saaxiibayaal. Dilalka ka dhacaya magaalada Xamar ee beesha Cisaaq ee maalmahan kusoo badanaya iyo ninkii Muuse Biixi ahaa oo layn helay haddii laga soo ooday meeshii badda ahayd, haddii laga soo ooday laftiinaga, hadda leen kale oo qurux badan buu ninka helay. Iyo dilalka Xamar ka dhacaya inuu ummadda kula galgasho, walow uu isaguba iyo sirdoonkiisa ay dilalkan qorshaysan ee Xamar ka socda ee lagula kacayo beesha Cisaaq, Muuse iyo xukuumaddiisa iyo sirdoonka Somalilandba waa sheega ama dhaafta weeye. Iyaga arrinkan cidaan iyaga ahayn aniga dhankayga ahaan uma haysto. Waxaa kaloo barnaamijkeena caawa qayb ka ah ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo intii lookeeto qaylinayey waxay isugu soo biyo shubatay. Xataa aqoon yari adduunka ilahay markaa youtuber aad moodi siyaasi waa dhibaato adduun weeye. Ku qor YouTube-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ku qor, wuu kuu soo baxayaa. Isagana waa dul istaagayaa iyo cadaalad darrada uu sheegaya iyo shalay wixii uu ku qadeeyey. Faatixada inta kalea loo gudbaa, hal meel keliya lama taagnaado. Waxaan kaloo idin dul istaagayaa faa'iidada Soomaaliya ka soo geli karta heshiiskan ee la gasha Turkay. Maxaa Soomaaliya ka soo geli kara? Maxay Turkay Soomaaliya ka caawin kartaa? Turkiguse mood ma yahay waddan la aamini karo? Qodobadaas iyo qodobo kale baa isla qaada dhigaynaa. Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye. Waxaan arkayey maanta nin lagu magacaabo Axmed Aadan oo meedkiisa laga helay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho. Walow ninkaa la yidhi nin Cisaaqa weeye oo Arab ah, xildhibaan horu ahaa ninkaasi. Waxaa la ii sheegay in qolkii gabar loogu tegey markii aan dadkii waraystay, gabadhuna ay sheegtay inuu ninkan jaad badan ka dhergay, jaad badan buu cunay, kaniin badanna wuu cunay, balaayo waxbuu ka dhergay, qasqas oo dhan buu ka dhergay. Ninkaasna meydkiisa meesha loogu tegey. Shalayna mid kaloo waa arkayseen Muusoo dhaaranaya. Horta waxaa nin ciyaal la qadeeyey baa layidhi, dufan lagama waayo. Nin ciyaal la qadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaas inuu sasalaamayo oo ag marmaray qashinkaama ahaynba. Qashinkaas Somaliland lagu leeyahay iyo dadkan marqaansado iyagoo dhan nooca kale ah inuu marka hore salaamo oo Soomaalinimo kala hadlo oo heshiis kala hadlo. Hawadana isagaa haysta, baddana isagaa ka mas-uulah, barigana isagaa ka mas-uulah. Dadkaas waalwaalan inuu la xiriira marka hore Xasan maba ahaynba. Wallahi nin ciyaal la qadeeyey baa layidhi, dufan lagama waayo. Maanta wuxuu ka horkacsanayaa marka oo kuwii marqaansanaayo reerkiisa ahaa wuxuu u daarayaa Xamar wixii naga aada waa la dilayaa, oo wa idinkeeba idinka soo carareen way Xamar loogu dilaya. Dadka ayay ka soo carareen, dadka iyo cadaalad darre ka tabanaya dadkan. Marka dadka iyo laamaha Xamar joogaan la hadlaya si dadkan iyo ummadiina iyo dadkiina u kala badbaadaan, waa in Xamar qof kasta oo soo gelaya damiinu kusoo galo. Xamar qof kasta oo soo gelaya waa inuu damiin kusoo galo. Sababta waa maxay? Inta lagugu yimaado oo meed lagula soo aado oo qashin lagula soo aado baa markuu dhintana lagu qabsanaya. Markay isdilaan oo madaxaas ka jaraan ilaa waa dad isbaaxsanaya, balaayo isbaaxsanaysa markay kuu soo gasho oo hadhow iyagii isdilaan, Bashiir jaraa'id kaa daba qabanaya leeyihi haa walaalayaal Soomaaliya dadkaa lagu laayaa oo idinku Soomaali ma tiidin miya? Idinku Soomaali ma tiidin miya? Midda kale dadkiina ayaaba yaqaanba, yaa waraystaba, yaa wax weydiiyaba, yaaba wax weydiiyaba. Qofka marka wax la weydiiyo oo lala sheekaysto oo macno lagu tuhmayo baa waxaaba la dhahaa ninkaasi ree hebel baa dilay baa la dhihi karaa. Laakiin bal qof ree waqooyiya dil, maxaa ka faa'iidaysaa qof ree waqooyi hadda aad dishid? Qof ree waqooyiya inuu meeshaada ku dhintaa ceeba igu wallaahiya. Dadka annagaa darisa, waa dadkii looketa Laasacaana waxay ka sameeyeen, waa dadkii intii looketa qaylinayey, waa dadkii xataa madaafiicda Laasacaana la dhacayey, iyagoo la dhacaya haddana Siyaad Barro dhintay xamanayey, meedadka xamanayey wey. Dadkii noocaasa marka idin soo galay. Marka saxaro qori dheer baan isaga tiraa, waxaana waa la iska moosaa. Haddii aad iska moosinna waa dhibaatooyin kale wey. Sirdoonkoodaa dilay, waxaa isceejinaya waa iyaga. Hawiyuhu waa isqarxiyaan. War nimankaa loo sheego, hooy Isa Hawiyaha meeshaan jooga, Xamar jooga, qof nool oo isqarxinaya oo salaax baa la dhahaa, baabuurta saa ugu dhegaya habbay siiyaan, markaasaa buk maqlaysaa, markaasaa meeshii o dhan soobbay noqonaysaa, eriyado dhan baa sooba noqonaysa. Laakiin qof xarig jaajar lagu ceejiyey iyo xarig jaajar qof lagu ceejiyey iyo qof iisha isagoo hurda sabaaxata lala kacay iyo meesha Xamar baa la dhahaa kama shaqayso. Annaga afhayeenkooda na weydii waxa kaa horreeya, waxa kaa horreeya annaga na weydii, miyaa lagu qarxiyey amaa lagu qarxiyey ama sooba u ekaatay ama hilibkaaga la baaray? Idinkaa isdilay xarig taajarkaan iyo akhlaaq nooca baasa isku dilaysaan, iska daaya. Nooca lasuma dilo. Wixiina waa dil, waxaas waa dil dumareed baa la dhahaa.
Xarigtaajar laisku ceejinayay ee kaniini suno laysa siinayay iyo ee madaxa laisu soo duubanayay waa dhaqamadiinni wey, dhaqamadiinni wey. Waana dhaqamada ummadda Soomaaliyeed aa ku dulminaysaa wey, oo isbaarada 30-ka sano idinkugu taallo wey. Haddii lagu qarxiyo, cidda ku qarxisay reerkaa u doono, reerkaa meeshaa degan. Haddii lagu qarxiyey oo lagu waayey ama lagu waayey war ama lagu waayey ama kabtaada la her ama sawirkaaga la her, wejigaaga ama la garan waaye ama ii sheeg ee lagugu murmurinaya naag waxaa tahay. Marka dadkaas ismida arage, Ilaahay waxaa ka barida inay arag hadda kadib ka bari dadkaas oo ama Soomaali.